Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta telefishinka BBC da ee London. Wararka ugu waaweyn caawa waxaa ka mid a iyadoo 300,000 oo Rohingada Muslimka ahi ay u tallaabeen Bangaladesh, ayaa ra-iisul wasaaraha Bangaladesh ay cambaaraysay sida dowladda Myanmar ay ula dhaqmayso dadkaasi. 4000 oo muwaadiniin Ruush ah oo ka yimid Dagestan ayaa Suuriya ka dagaalamaya iyagoo la safan kooxda IS. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Caawana waxaannu idin geynaynaa gobolka Hawaii, naarta ka burqanaysa fulkaanaha ugu kicista badan adduunka ee Kilauea. Dowladda Myanmar may ahayn inay u oggolaato ciidankeedu inay laayaan Muslimiinta Rohingya. Waxaa sidaa yidhi ra-iisul wasaaradda Bangaladesh Sheekh Xasiina. Arrintani waxay ka sheegtay iyadoo booqanaysay xero qaxoonti. Sheekh Xasiina waxay ku adkaysay Myanmar oo ay ku baaqday inay xaaladda si bani'aadnimo ah u eegto.
My personal message is very clear.
Fariintayda way caddahay, waana in xaaladan ay uga baaraan degaan qaab bini'aadanimo.
With the eyes of humanity.
Sababtoo ah dadkan waa dad masaakiin ah oo carruurta iyo haweenkana way dhiban yihiin.
So these people, they belongs to Myanmar.
Dadkan waa reer Myanmar, boqolaal sano halkaas ayay ku noolaayeen. Sidee loogu diidi karaa muwaadinimo?
They should have handled this situation.
Se sidan ka degan ayay u maareen lahaayeen xaaladda. Ma ahayn in ay ciidamada iyo laamaha ammaanka u ogolaadaan inay weeraraan dadka caadiga ah. Maxaa dembi ah oo ay geysteen carruurta, haweenka iyo dadka aanan waxba galabsan? Dhibkan jirana mas-uuliyad kuma laha.
In our parliament,
Baarlamaankanagu wuxuu diyaariyey qaraar ah in dowladda Myanmar ay dib ugu celiso dalka muwaadiniinteeda. Hay-adaha caalamigana
and also international organization that they should put pressure.
Waa inay cadaadis saaraan Myanmar si ay si wanaagsan ula dhaqanto dadkan, dibna ugu celiso.
They are human being.
Waa bani aadan, mana ceyrin karno. Taas ma samayn karno oo bani aadan baynu nahay.
Caalamka oo dhan ayaa dhaleeceeyey sida ay Myanmar ula dhaqmayso dadka Rohingada, balse dalalka Shiinaha iyo Hindiya oo ayaa taageersan dowladda dalkaasi. BBC du waxa ay la hadashay dadka Rohingada ah ee ku dhaawacmay iyagoo ka cararaya qalalaasa halkaa ka taagan, qaarkoodna ay miinooyin ku qarxeen. Yaasmiin Axmed ayaa ka warramaysa.
Isbitaalkan yar oo ku yaalo Cox's Bazar waxay daaweynayaan dadka Rohingyada oo ku dhaawacmay weeraradii. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa isbitaalkan ku soo batay dad oo miinooyin ku qarxay iyagoo ka baxsanayo weerarkii lagu soo qaaday degmadooda. Aziizu Xaq wuxuu jiraa 15 sano. Dhakhaatiirta ma u maleeyaan in 16 sano uu gaari doono. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa la keenay isbitaalkan. Weerarkii ayuu luguhiisa ku waaye, aad ayuuna u dhiig baxay, balse dhakhaatiirta waxay sheegayaan in dhiiga tuubada laga siinayay uu ka dhammaaday. Walaalkiisa isbitaal kale ayaa lagu hayaa, waxaana haysa dhibaatadan oo kale.
Kuma noqon karo Myanmar, ammaan kuma nihin. Halkan Bangaladesh ayaan ku dawarsan, sidaasay dhaantaa. Ilaahay ayaan ka baryi jiray inaan inama dhalo. Imikana waa kuwa dhaawacay qabaan ma dhaamo dhimasho. Dhimashadaabuu dhaanta xanuunka haya.
Jahuura waxay hadda la ciyaaraysaa walaalkeeda yar. Waxaa la xabadeeyey iyadoo aabbaheeda xambaarsan. Isku xabadiina aabbaheeda ayaa ku dhintay. Weli aabbaheeday u oysaa. Waxay haysataa shan walaalo, balse kala orodkii way isku waayeen. Hooyadeeda waxay aad u rabtaa inay carruurteeda raadiso.
Xaalad aan wanaagsanayn ayaan hadda ku sugannahay. Aad ayaan u walwal qabaa. Carruurtaydii oo dhan ma wada hayo. Ninkaygiina wuu dhintay. Guri ma haysto. Halkeen aadayaa? Waa inoo farxad la'aan.
Isbitaalka magaalada ugu weyn waxay daaweynayaan dad kale oo dhaawac ah. 50% waa Muslimiinta Rohingya. Inkasta ay dowladda Myanmar ay beeninaysa arrintan, dagaalkan saameyn aad u weyn ay ku yeelatay dadka Rohingyada.
Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay in 4000 oo Ruushi ay ka dagaalamayaan Suuriya Iyagoo la safan kooxda la baxday Dowladda Islaamka. In badan oo ka mid ihi waxa ay ka yimaadeen haddaba Jamhuuriyadda Ruushka ee Dagestan. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegayaan halkaasi in 1200 oo Dagestan ka tegey ay Suuriya iminka joogaan. BBC da ayaa haddaba buuraha Dagestan booqatay, waxaana aanu ka diyaarinay warbixintan. Cismaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Waxay aaminsanaan jireen inay halkan ahayd goobtii ay ku dagaalameen shayddaanka iyo ilaahooda. Dajistaan waxay maanta tahay halka looga dhawaaqo jihaadka, waxaana buurahan ka baxa dad doonaya inay dagaalka aadaan. Artoor Magmayadof wuxuu noo sheegay in xaaskiisa ay duufsadeen xagjiriin. Maalin iyadoon waxba u sheegin ayay kaxaysatay labadooda gabdhood, waxayna la aaday Suuriya si ay ugu biirto kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Artoor oo quus jooga ayaa si dhuumaalaysi ah ku galay dhulka ay maamusho kooxda la baxday Dowladda Islaamka ee Suuriya. Carruurtiisa ayuu soo helay, wuuna la soo baxsaday, waxayna soo aadeen xadka Turkiga.
Inantaydii yareed baan qaaday, dabeeto tii kalena waxaan ku idhi, "Carar, carar." Markii aanu 50 mitir cararaynay ayay rasaas nagu fureen. Dabeetana waxa dhulka ayaanu jiifsannay. Waxa aanu ku gabaad ka dhigannay meelo la moosasa oo ah beeraha meelaha lagu waraabiyo loogu talagalay. Dabeeto dhan walba waxaad arkaysa iyadoo xabadduna dul marayso. Waxaad moodaysaa markii aanu badbaadnay si dad jannadii galay inaanu nahay.
Deg deg ayay soo laabteen. Intaasina waxaa ku dhammaaday qarawgii. Hooyadoodna waxay ku hartay Suuriya. Haddaba maxay tahay sababta jihaadka looga aadayo Dajistaan? Rajo la'aan ayaa ka mid ah sababaha. Dajistaan waxay ka mid tahay qaybaha ugu saboolsan dalka Ruushka. Waxaa ka jira shaqo la'aan iyo fursadaha oo yar. Waa meel u dahan fikradaha xagjiriinta. Dadka qaar waxay sheegayaan in mas'uuliyiinta ay xaalka sii xumeeyeen. Magaalada Shaqmaal waxaan ku arkay koox xagjir ah masjid ay maamuli jireen oo booliska xiray. Shamsudiin Magdoof halkaas ayuu ku dukan jiray. Wuxuu sheegay in Suuriya ay aadeen ilaa lix xubnood oo ka tirsanaa jameecada, balse wuxuu leeyahay xalka kuma jiro in la xidho masaajidka.
Markay dhallinyaradu halkan nala joogaan, ayuu yidhi, waxaannu ku hayn karraa indhaha, laakiin masaajidka xidh, markaa dhallinyaradu xaggay qaban? Yaa og meesha ay tegi doonaan iyo waxa ay samayn doonaan?
Dajistaan waa dhul aad u fog, waxayna saldhig u noqotay dagaalka u dhexeeya fahamka kala duwan ee diinta. Kuwo waxay aaminsan yihiin in dulqaad la sameeyo, halka kuwa xagjirka ahna ay isku dayayaan inay halkan ka qoraan dad jihaadka aada.
Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixinaha iyaga waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Bal iminkan aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Dowladda Turkiga ayaa saxeeday heshiis muran dhaliyey oo Ruushka ay kaga soo iibsanayaan lidka dayaaradaha gantaalada ah S-400. Madaxweyne Recep Erdogan ayaa sheegaya in dalkiisu bixiyey carbuunta heshiiska oo lagu qiyaasay 2.5 bilyan oo dollar. Maraykanka iyo Jarmalka ayaa gantaaladooda lidka kala baxay Turkiga hore. Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar ismiidaamin ah oo ay soo abaabuleen kooxda IS. Telefishinka maxalliga ah ee dowladda Sacuudiga ayaa laga daawaday muuqaallo iyo sawirro muujinaya waxyaabaha qarxa. Laba Sacuudiya iyo laba Yamana ayaa la qabtay. Garsoorayaasha iyo siyaasiyiinta mucaaridka Kenya ayaa ka baaqsaday furitaanka rasmiga ah ee baarlamaanka oo uu furayay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Hogaamiyaasha mucaaradku waxay sheegeen in go'aankii dhowaan ay maxkamadda sare ku baabiisay doorashadii labaad ee Madaxweyne Kenyatta ay wiiqayso sharciyadiisa iyo awooddiisa. Masiibooyinka dabiicigiihi waa dhacdooyin xanuun badan, jawaabaha laga bixiyaana waxaa ka yimaada khilaaf badiya. Waxaa jira arrimo ka taagan halka ay wax ka dhaceen iyo sida ay wax u dhaceen. Waddanka Sierra Leone haddaba dhoobo soo duntay ayaa ay ku dhinteen ugu yaraan 1000 ruux. Warbixin ku saabsan sida loogu gurmaday masiibadaasi waxaa inoo haysaa Suhaybe Maxamed Badqas.
Kuwani waa muuqaalada masiibadii ugu dambeysay ee ku dhuftay Sierra Leone. Roobab xooggan iyo daadad ayaa sababay in dhulku uu go'o, waxaana ku dhintay in ka badan 500 oo qof. Caalamka ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay, balse wax weyn lagama qaban. Ayagoo iska indhatiraya siyaasadda, Midowga Caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa weydiistay saraakiishooda dalalka Koonfur Afrika, Ghana, Kenya iyo kuwo kale inay sare u qaadaan dadaaladooda dhanka gurmadka. Konteenarada saaran maraakiibtan ayaa waxaa ku jira raashin iyo agabyo kale oo la doonayo in la geeyo qaybaha kala duwan ee masiibadu ka dhacday.
Sida la isugu imaan karo ayaa ah in midowga uu nala soo xiriiro, bulshada dhanna uu la xiriiro guud ahaan muddo 24 saac gudahooda ah, si loo sheego inaan joogno Sierra Leone una baahannahay gargaar. Waxaa la shaqaynaa waaxda arrimaha dibadda ee dowladda South Africa.
Lacagaha dowladda ay ku bixisa masiibooyinka ayaanan badnayn. Marka hay-adaha gargaarka ayaa adeegsada fariimaha gaaggaaban iyagoo ugu baaqaya dadweynaha in lacaga ay bixiyaan. Tallaabadan ayaa ah dabcan mid bani aadanimo, balse mabaadi'da ganacsiga ayaa weli la adeegsanayaa. Laanqeyrta Cas ayaa wajahday dhaleecayn adag oo ah qaabka ay ula tacaaleen caabuqii Ebola ee ka dhacay Liberia.
Markii laga hadlayo dhibaatooyinkii Ebola, waxaan shaqada ka ceerinay guud ahaan guddigii Laanqeyrta Cas ee Liberia. Waxaan nahay hay-ad ee ma nihin hay-ad aan faa'iido doon ahayn.
Hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah ayaa la sheegaa in ay haystaan 30 bilyan oo dollar, halka deeqbixintana waxaa la ogyahay in ay daldaloole leeyihiin. Marka aan musuqa ahayn dhibaato jirta, waxa dhibka dhaliya ayaa ah danaha hirdamaya. Hay-ado badan ayaa ku jira halkan, sida hay-adaha gargaarka, kuwa Qaramada Midoobay, dowladaha shisheeye, guddiyada culummada iyo dadka caadiga ah oo kulligood u ololeynaya lacaga isku mid ah. Walow warbaahinta ay dhinac u xaqlisay, ayaa haddana deeqbixiyaasha waxa ay wajahayaan dhibaatooyin u gaar ah. Taasi ayaana ah sababta masiibooyinka qaar loo hilmaamay.
Wararka ciyaaraha iyo caawana xagga kubadda cagta haddaan ku horeyno, Manchester United ayaa caawa ay u bilaabmaysaa hardanka horyaalka horyaalada Yurub. Tababare Jose Mourinho ayaa sheegay inuu rajeynayo in ciyaartooygooda dhexda ka ciyaara Marouane Fellaini uu fayo qabo doono si uu uga soo qayb galo ciyaarta dhex maraysa iyaga iyo FC Basel oo caawa ka dhacaysa Old Trafford. Kama dambaystiina West Ham ayaa kor uga soo kacday sagxadda horyaalka Ingiriiska kadib markii ay Huddersfield 2-0 kaga badiyeen. Waxaa goolasha dhaliyey Pedro Obiang iyo Andrew Ayew. Kadib saddex ciyaarood oo laga soo badiyey ayaa tababaraha West Ham waxaa haystay culays, iyadoo kii Crystal Palace isaga la eriyeyba markii afartii ciyaarood ee ugu horreysay laga badiyey. Iminkana aynu eegno muuqaalo cajiib ah oo laga duubay fulkaanada ugu qaraxa badan adduunka oo ku taala jasiiradaha Hawaii. Sawirro cusub ayaa tusaya dhagaxa dabka oo qulqulaya buurta Kela. Kilauea qaraxeedu wuxuu socdaa ilaa sanadkii 1983-kii ayaa qaraxaasi socday. Cosab Cilmi ayaa sii faahfaahinaysa fulkaanahan.
Waxaad arkaysaa meelo bannaanuu ka buuxo dhagaxa dabku. Siiba ahaan buurta Kilauea ayaa ugu shidan. Waxaa dhex dareera buuraha dhagaxa dabka, isagoo darajada kuleylkiisu gaadhayo 1200 oo Celsius. Balse haddaba buurta waxaa lagu yaqaan in ay maalin walba ka butaacaan in gaadhaysa waddo 20 mayla. Buurta Kilauea waxay ku taallaa xeebta koonfureed ee badweynta Basifiga, taasoo ah jasiirad weyn oo ku taalla waddanka Hawaayi. Waxay ka mid tahay buuraha qaranka ee Hawaayi. Gaar ahaan qaraxani wuxuu bilaabmay sannadkii 2016-ka, wuxuuna ku dhammaaday isagoo ku qulqulay badda. 3 sano ka horna waxay gaadhay heer ay mas-uuliyiintu ku dhawaaqaan xaalad deg dega kadib markii dhagaxa dabku ku dareeray guryihii waddooyinka. Cilmi baadhayaashu weli ma hubaan haddii ay buurahani sii butaaci doonaan 100-ka sane soo socda amba in ay joogsan doonaan berri, laakiin malyuun dada ayaa sannad walba soo daawada buurahan iyagoo u qushuucay muuqaalkeeda.
Ugu dambayntiina caawa waxaan idinkaga tegayaa libaax badeed yar oo laga helay barkad lagu dabaasho, laakiin waa la soo badbaadiyey oo waxaa la keenay meel milixa si uu u caafimaado. Barnaamijkeenna caawa intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.